Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii saddexaad ee maanta oo Talaado ah aan idiin soo gudbiyo. Hore waxaa idinkugu ballan qaaday haddii newsyo badan jiraan oo warar cusub adduunkan aynu ku noolnahay kasoo kordhaan inaan mar walba idinla socodsiinayo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna marka muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay wasiirka amniga Israa'iil oo ah nin Yuhuudi ah oo Islaamka nacab oo mar walba ka hadli jiray in la laayo dadka Muslimkaa, Falastiiniyiinta ah, dhibaato loo geysto, hadallo badan oo qaladaad badan uu sameeyey. Hadda maadaama laga dhigay wasiirka amniga gudaha, ayuu ku bilaabay Islaamka iyo Muslimiinta adduunka daandaansi kadib markii uu booqday masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus. Masaajidkaas looma ogola siyaasiyiinta Israa'iil inay galaan meesha muslimiinta ay ku cibaadaysanayaan, laakiin ninkan waxa uu yidhi waa tegayaa maanta. Turkiga oo hadda quwad weyn oo Islaam ah ayaa markiiba uga digay Israa'iil in ay ku xadgudubto dhulka barakaysan ee Islaamka dadka muslimiintu ay leeyihiin iyo goobaha barakaysan. Waxaana uu Turkigu sheegay in arrintan hadday sii wadaan ay Israa'iil eedi doonto. Dowlado kale oo Islaama ayaa iyaguna arrintaa cambaariyey. Haddaba warbixin xasaasiya oo ku saabsan ninkan Yahuudiga ah falkii uu ku kacay maanta barnaamijkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayaa. Xawaaladda Safari Remitna waxa ay qayb ka qaadataa soo gudbinta barnaamijyadeenna. Daawadayaal, waxaad booqanaysaa boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna qeybtii saddexaad, iyadoo laba qeyb oo hore isla maanta oo Talaadaha aan sameeyey oo aad macluumaad wanaagsan oo aada xiiseyn doontaan aad ka heli doontaan ayaa waxay ku jiraan YouTube-keenna iyo Facebookkeenna pageka aynu ku leenahay Nadaara Show. Haddaba daawadayaal, qeybtan waxaynu ku eegeynaa Yuhuudda oo bilowday daandaansi ay ku sameynayso goobaha barakaysan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Haddaba ninka halkan noogu sawiran oo barnaamijkeenu ku saabsan yahay waa nin Yahuudi ah. Waxaa la yidhahdaa qolada midigta fog aa la yidhahdaa oo xagjiriinta ah. Yahuudda way kala tahay. Yahuud waxaa jirta xag jir ah oo Islaamka nacab, Carabta nacab, rabta in xoog looga sii qaato Carabta dhul badan la barakiciyo. Marka ninkan isagoo noocaasa ayuu xisbi samaystay. Xisbigiisa waxaa soo raacay dhammaan wixii xag jir ahaa oo dhan, xag jir wixii ahaa oo dhanaa raacay. Doorashadii ugu dambeysay Israa'iil ka dhacday ayay marka kuraas fiican ka heleen baarlamaanka. Waxaa qasab noqotay xisbiga Netanyahu, ra-iisul wasaaraha hadda jooga, in ay u baahdaan qolo kabta si ay dowladd u dhisto. Qolada keliya marka kabi kartay waa qoladan xagjiriinta Yahuudda ah. U fiirsada meesha uu dowladnimada kasoo galaan rabaa inaan idiin sheego marka hore. Marka qoladii kabay ku noqotay si markaa sharciga u ogolaado dowladdan xisbiga Likuud inay dhisto. Marka xisbigan waxaa markaa ay ra-iisul wasaare usoo sharaxdeen Netanyahu. Wasiiradiiyaa la kala qaatay marka, maadaama nimankan dowladda shirka ku yihiin, wasiirkii amniga gudaha annagaa nala siinaa yidhahdeen.
Iyagoo ugu talagalaya inay ku dhibaateeyaan Falastiiniyiinta amniga gudaha. U fiirsada, waa la siiyey. Dowladdii bil ma jirto, hadda dhowaa baarlamaanka ansixiyey. Markiiba wuxuu bilaabay inuu daandaansi ku bilaabo Falastiiniyiinta iyo Islaamka oo dhanba. Meel waxaa jirta Masjidul Aqsa, meeshaas waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay ku cibaadaystaan. Heshiisyo jira caalami ah, dowladaha Yahuudda xataa meesha dejiyey, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxay yidhaahdeen meeshan yaan la tegin, Islaamka adduunka oo dhan dhibaatay ku noqonaysaa. Yahuud haddaad tihiin dhinacaas aada, Jabalul Haykal meel la yidhaahdo oo dhagaxaas aada aragteen oo Yuhuudda koofiyadaha iyo saasaartaan iyo waxaas, meelahaas aada, laakiin meeshaan Islaamka masaajidka qeybtan Islaamka ku tukadaan yaa la aadin. Ninkii marka wuxuu yidhi waxaan booqanayaa maanta oo Talaadaha, bisha Janaayana ay 3 tahay, qeybtii yaan la aadin la yidhi. Anoo Yahuudiya maa muslimiintan ila hadli karaanuu kuleeyahy ninka noocaana. Meeshii la aado, sawirada aan idin tuso, ilaalo tiro badan oo ciidanka Israa'iil oo soo qaatay, maadaama wasiirka amnigii uu yahay, wuu soo baxay, meeshiiu tegey. Meeshii markuu tegay wuu isku soo sawiray, barxaddiiu tegey, masjidka barxaddiisii oo masjidkuu ka tirsan yahay, meeshuu isku soo sawiray, laakiin waxaa leeyahay gudaha ma gelin. Israa'iil ra-iisul wasaaraha ayaa ku qasbanaaday inuu la soo hadlo, yidhaahdo jooji in adeero waxa aawado, muslimiintii dhan baa kacay. Booqasho uu Netanyahu uu ku maqnaa wuu soo gaabiyaa laleeyahay. Marka ninkan meeshuu tegay daandaansi cad waa. Marka Falastiiniyiintu waa qayliyeen. Xamaas waxay tiri hadduu mar kale ku celiyo tallaabadan qof iisan naga harin, Israa'iil iyo annagoo isku baaba'ayna. Dowladihii ugu horreeyey marka cambaareeyey waxaa ugu horreeyey Turkiga. Turkiga waa idiin sheegay, Erdogan intuu joogo Islaamku waa difaaca. Erdogan kadibna waxaan rajeynaynaa in mid Erdogan kasii wanaagsan uu usoo baxo Turkida. Horaan idinkugu sheegay, aidi tuso warbixinta laga qoray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga war ayay soo saartay. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa horta Bin Ghaviir, Bin Ghaviir la yidhahdaa. Wasaaraddu marka waxay leedahay ninkan Bin Ghaviir ah daandaansiga Israa'iil ay ku hayso goobaha cibaadada ee Islaamka waa inay joojisaa. Ma aqbalayno, ma yeelayno, mana oggolaanayno in lagu xadgudbo goobaha muqadasaadka ee barakaysan ee Islaamku leeyahy, sida Masjidul Aqsa. Horaa waxaad u qaadan karteen u qaadateen, dhulkaa u boobi kartaan u boobteen, laakiin masjidkan ma naga taaban kartaan. Waa masjid Islaamka taariikh ku leh, waa qibladii ugu horreysay dadka muslimiinta ay dukan jireen, waa masjidkii markii Israagii Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhoofinayay la geeyey, meeshii laga qaaday oo laga dhoofiyey, ma garanaysaa? Waa masaajid Islaamka taariikhdaas kule weyn. Saddexda masjid ee ugu waaweyn adduunyada waa Masjidu Xaramka, Masjidulmadiina iyo Masjidul Aqsa. Saddexdaas masaajid ayay Islaamku barakeeyaan oo Islaamku aada u ixtiraamaan. Turkiga marka muddooyinkan Israa'iil iyo Turkiga waxaa u socday cilaaqaad ku saabsan in la wada noolaado, in wax laisla qabsado, sida Israa'iil ay dowlado badan oo Islaama cilaaqadahaas ula waday. Laakiin hadda Turkidu way boodsan yihiin ilaa arrintan cudurdaar laga bixiyo, xaaladda ma fiicna. Dowlado badanaa marka Turkiga markuu soo saaray bayaankaas ku dayday oo iyaguna soo saaray. Waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, waxaa ka mid ah Imaaraat. Dowlado badan oo Islaam ah ayaa iyaguna falkaas cambaareeyey oo ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn oo Israa'iil xadgudub ay ku sameynayso goobaha barakaysan. Islaamkii marka markuu kacay Dowladihii Islaamka dhan ay wararkaas soo saareen, gaaladii dibay isugu laabteen. Maraykanku way cambaareen, waxay yidhahdeen waxa kan wixii lagu heshiiyey ma aha, Israa'iil ha ka joogsato. Ingiriiska iyo Faransiiska iyaguna sidii oo kale dheheen, waxaan wax wanaagsan maaha, dowladdan ninkan macangaga ha iska qabato oo ha laga joogo. Waxaan awalba Israa'iil way joogtay meeshaan, lama tegi jirin qoladaa markay dowladnimada kusoo biireen. Marka qolada qolo caadiya maaha. Muslimka soo lama sheego qolo xag jir ah oo mintidiin ah, soo lama dhaho. Kuwaan waa Yahuudda mintidiinta ah waay. Cadowgooda koowaad waa Muslimiinta, Carabta. Waxaan in laga takhalusay rabaan, ma arki karaan masaajid iyo waxaan. Marka hadda waxaan leeyahay ninkan hadduu sii joogo oo wasiirka amniga sii ahaado, dhibaato badanaa ka dhacaysa meeshaas. Israa'iiliyiinta laftirkooda ka walwalsa, Falastiiniyiintu waa xanaaqsan yihiin. Ra-iisul wasaarihii shir jaraa'id oo qabtay Falastiin wuxuu leeyahay Falastiiniintu ha kacaan, ma aqbalayno waxa ay nimankan daandaansiga uu sameynayo. Marka barnaamijkeena intaas ku saabsanaa. Fadlan waxay aragtidiina iyo fakarkiina ku saabsan ninkan soo qora iyo daandaansiga uu ku hayo dadka muslimiinta ah iyo goobaha barakaysan sida masjidkeena barakaysan ee Al Aqsa. U duceeya Falastiin, u duceeya Islaamka, ha la inkaaro nimankan dhibaatada ku haya goobaha barakaysan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Fadlan barnaamijka waa kii saddexaad ee maanta aan idiin diyaariyey. Laba barnaamij oo kan ka horreeyey ayaa jira oo aada u xiiso badan iyaguna, oo maanta aan diyaariyey saacado ka hor, oo ku jira Facebookgeena iyo YouTube-ka labadaba. Waad daawan kartaa, iyagana macluumaad badan ayaa ka heli doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.